Waddooyinka mashquulka badan ee Istanbul, ganacsiyada iyo meheraduhuna ay garbaha isku hayaan, noloshuna ay u socoto sida biyaha. Qofna ma filin in mid ka mid a gudaha ganacsiyadaas ay ku qarsoon tahay cabsi iyo dhiig. Sayid Axmed iyo Haabiil waxay ahaayeen laba wiil oo saaxiibo iyo deris ahaa ilaa yaraantoodii, isku dugsina dhigtaa. Maadaama ay ka soo jeedeen qoysas faqiir ah, waxay go'aansadeen in ay ka shaqaystaan gelinka dambe meheradaha ganacsiyada oo ay ka caawiyaan howlaha yaryar, tusaale ahaan nadaafadda ama qaadidda alaabaha, si ay u caawiyaan qoysaskooda, waxbarashadoodana ay u dhammaystaan. Ugu dambayn waxay shaqo ka heleen goob lagu sameeyo laguna gado agabka guryaha. Da ahaan markaa waxay ahaayeen 11 jiro. Maalin maalmaha ka mid a ayaa meeshii ay ka shaqaynayeen waxa u yeeray ninkii goobta lahaa, wuxuuna ka codsaday in ay qolka keydka alaab kala soo qaadaan. Waa ay raaceen. Isla markii ay qolka galeenna waxa uu u xirtay albaabkii, waxa uuna bilaabay inuu soo weeraro labadii wiil. Waxa uu qabtay Haabiil, Axmedse waa ka baxsaday. Hase yeeshee waxa uu ahaa mid aad u cabsanaya, waayo waxa uu arkayey saaxiibkiis oo hortiisa lagu tacadinayo. Waxa uu arkayey saaxiibkiis oo ooyaya ilaa uu ka miir doorsoomay, maadaama uu ahaa ilmo yara. Dhacdadii kadib markii ay ka soo baxeen meeshii, Haabiil waxa uu ahaa mid yaxyaxsan oo murugaysan, waxa uuna garan la'aa sida uu xaaladdan u maareeyo iyo sida uu ehelkiisa ugu sheego falka xun ee lagula kacay. Balse waxa uu go'aansaday, saaxiibkiisna kula ballamay in aysan cidna u sheegin arrinkaas, qoyskiisa ama cid kaleba, isaga oo ka baqaya in uu fashilmo. Waxa ayna isaga tageen shaqadii, waa ayna diideen in ay mar dambe shaqo ku noqdaan, iyada oo weliba qoysaskooda ay weydiinayeen sababta ay shaqada uga tageen iyo sababta ay shaqo kale u doonan laayihiin. Balse waxay ahaayeen kuwo mar walba aan ka jawaabin su'aalahaas. Waxa ay diiradda saareen waxbarashadoodii. Inkasta uusan Axmed isagu ku dhicin falkii xumaa, balse saaxiibkiis Habiil waxa uu u dhibaatoonayay nafsiyan si daran, xaalkiisuna waa sii xumaanaya barba marka ka dambaysa. Waxa uu ahaa mar walba mid murugaysan oo xanaaqsan, cidnana uma warrami jirin ilaa saaxiibkiis Axmed oo ogaa waxa ku dhacay mooyaane. Wakhtigu waa socday ilaa ay ka baxeen dugsigii sare. Habiil waxa uu doortay qaybta juqraafiga, waa uuna dhammeeyey jaamacaddii ilaa uu ka noqday macallin. Balse Axmed xaaladda dhaqaale ee qoyskiisa darteed uma suurtagelin inuu jaamacadda galo oo waxbarashadiisii sii dhammaysto, ee waxa uu noqday fuundi ka shaqeeya dhismaha guryaha oo uu awal khibrad u lahaa. Haabiil inkasta oo uu macallin ahaa, haddana kama bogsan xaaladdii uu la noolaa. Waxa uuna ahaa mid aad u aamus badan oo aan cid saaxiibkiis ahayn la sheekaysan. Waxaana gashay cabsi uuba ka qaaday ragga waaweyn, maadaama yaraantiisa uu nin weyn kula kacay fal aad u foolxun. In badan ayuu saaxiibkiis uga caban jiray Sayid Axmed, wax uuna ku dhihi jiray: "Saaxiib, weli waxaan dareemayaa dhibtii ugu dhacdo yaraantaydii, waxaana filayaa yaraannimadii inay mushkiladu tahay." Balse saaxiibkiis Axmed waxa uu ku dhihi jiray mar walba: "Wixii dhacay way dhaceen, iska ilow arrinkaa saaxiib, wax faa'iido ah ma leh inaad ka fikirtid arrinkaa." Balse maalin maalmaha ka mid a ayuu Habiil isdilay. Markii loo sheegay saaxiibkiis Axmed, waa uu murugooday, maadaama uu og yahay sababta saaxiibkiis isku dilay. Balse dadku waxay la yaabaneen sababta uu isu dilay. Qoyskiisii ma fahmin sababta uu isu dilay, xitaa boolisku waxa ay waayeen hal sabab oo caddeyn u noqon karta isdilidiisa. Isna waa Axmeda waa qariyey arrinkii saaxiibkiis, maadaama uu ilaalinayay sumcadda saaxiibkiis. Markii la xidhay kiiskii Haabiil, waa uu isbedelay Axmed, waxa uuna noqday mid ciil iyo caro badan u haya ninkii saaxiibkii dhibta u geystay. Sayid Axmed waxa uu go'aansaday inuu saaxiibkiis u aargudo, waxa uuna bilaabay inuu raadiyey ninkii saaxiibkiis kufsaday ee dhibta u geystay. Waa uu raadraadiyey ninkii, balse ma uu helin. Waxa uu ka raadiyey ninkii meeshii uu ka ogaa, balse kama helin. Markii uu dadkii weydiiyeyna waxaa loo sheegay in uu dhintay 4 sano ka hor. Waa uu ooyey Axmed, aadna waa u carooday. Uma ooyin geerida ninka, balse waxa uu ka xumaaday in uusan saaxiibkii u aargudin. Waxa uuna go'aansaday markii dambe in uu dilo dhammaan kuwa ka ganacsada agabka guryaha, maadaama uu iska dhaadhiciyey in ay dhammaantood la mid yihiin dembiilihii saaxiibkiis ku taxadiyey. Ugu dambayntii waxa uu soo gatay bastoolad iyo rasaas, waxa uuna bilaabay inuu ku wareego suuqyada lagu gado agabka guryaha. Waxa uuna galay meheradii ugu horreysay, waxa uuna ka codsaday ninkii la joogay inuu wax ka gado. Markii uu u doonay alaabtiina, waxa uu xagga gadaala kaga dhuftay xabad. Kadibna waxa uu horey u soo qaatay moobilkiisii iyo xoogaha lacaga. Maalinkii dambe ciidanku waxay aad u baadigoobayeen cidda dilkan geysatay, iyaga oo moodaya in hawshan ay ka dambaysa tuugnimo. Hawshii markii ay degtay oo 2 asbuuc ka soo wareegtay ayaa waxa uu geystay falkii labaad, waxa uuna u fuliyey isla sidii hore. Kadib waxa uu geystay falkii saddexaad, balse waxa uu ka agbedeshay meeshii uu wax ku dili jiray si uu uga fogaado booliska. Booliskii waxa ay bilaabeen in ay isku xiraan saddexda dhacdaba, maxaa yeelay kulli waxay ka dhaceen meelaha lagu gado agabka guryaha, iskusina waa loo dilay saddexdoodaba. Aad ayay u cabsadeen dadkii iibin jiray agabka guryaha.
Waxa ayna go'aansadeen in ay wada xiraan goobahoodii. Booliiskiina waxay soo rogeen xaalad degdega, waxayna ku amreen ganacsatadii in ay goobahooda xiraan ama waardiyayaal samaystaan. Sayid Axmed isagu waxa uu go'aansaday in uu gaabsado inta howluhu kala degayaan, balse boolisku waxa ay sugayeen oo isha ku hayeen hal wax oo ahaa in la daaro taleefonkii marxuumkii koowaad laga xaday. Waxa uu dansanaa muddo bilo ah. Ugu dambeyn waa la shiday. Booliskiina waxa ay soo qabteen qofkii watay moobilka kadib tixraac ay ku sameeyeen goobta uu joogo. Markii lasoo qabtay wiilkii watay, waxa uu u sheegay booliska inuu ka gatay qof la dhaho Sayid Axmed, waana lasoo qabtay Sayid Axmed, balse waxa uu ahaa mid aad u degan oo aysan ka muuqan wax muujinaya inuu yahay dilaa. Waxaa la baaray gurigiisii, waxaana laga helay bastooladii. Markii la baaray bastooladiina waxaa la ogaaday in xabadaha lagu dilay saddexda nin ay la nooc yihiin xabadaha Axmed haysto. Kadib markii lasoo hordhigay cadeymaha dhan ayuu qirtay kiiskii, waxa uuna ka sheekeeyey dhacdadii saaxiibkii ku dhacday, tacadigii loo geystay, dhibtuu la noolaa iyo ugu dambeyn isdilidiisii iyo argoosigu u arguday saaxiibkiis. Maxkamadayntiisii waxay socotay muddo 4 sano ah. Qareenadiisuna waxa ay ku dadaalayeen in ay caddeeyaan in uu la dhibaatoonayo xanuun nafsi ah, waxa ku kallifay falkuna uu yahay argoosi uu argudayey saaxiibkiisii yaraanta. Balse ugu dambeyntii waxaa lagu xukumay dil, weliba saddex jeer oo kala duwan ayaa lagu xukumay dil, balse markii dambe waa loo fududeeyey sababo jira awgood, waxaana lagu xukumay muddo 20 sano oo xarig ah, maadaama uu xabsiga gudihiisa ugu dhaqmay si asluubaysan. Ugu dambeyn cafis loo fidiyey maxaabiistii xirnaa afar meelood intii la xukumay ayuu ku soo baxay kadib markuu xirnaa muddo 4 sano iyo bar ah. Waa soo baxay Sayid Axmed, waxa uuna ku noolaaday nolol wanaagsan. Waa uu guursaday, carruurna waa dhalay. Waxa uuna dareemayay in uu arguday saaxiibkiisa Habiil, inkasta oo uu dilay dad aan waxba galabsan oo aan wax xiriir ah la lahayn falkii lagula kacay saaxiibkiis.